Iminkana waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Ruushku uu hubaynayo Xuutiyiinta, islamarkaasna uu siinayo gantaalada lidka maraakiibta. Maxay tahay tallaabada Maraykanka uu qaaday ee arrintan uu doonaya inuu kaga hortago? Sidee Xuutiyiintu ku helaan xogta maraakiibta ay beegsanayaan? Maxayse tahay qayladhaanta digniinta huwan ee uu soo saaray taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta iminka ka wada badda cas? Warbixin abuurahani ku saabsan iyo xogo xasaasiya iyo xaaladda oo laga yaabo in ay sii xumaato ayaynu ku eegaynaa falanqayntan. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa qoray in hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay bixiyeen digniin ku aadan in laga yaabo in Ruushka uu ku hubeeyo kooxda Xuutiyiinta Yaman gantaalada casriga ah ee lidka maraakiibta, taas oo jawaab u ah taageerada maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku taageerayo Ukraine in hubka Maraykanka uu farsameeyo ay ku duqayso gudaha Ruushka. Xogtan cusub ayaa imaanaysa iyadoo General Michael Erik Kurilla, oo ah taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe, oo warqad sirah u qoray xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin, taas oo ku xusay in howlgallada militari ee gobolka ay ka wadaan ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta gooshaysa badda cas ka dhanka ah, islamarkaasna loo baahan yahay hannaan ka ballaaran howlgallada iminka Maraykanka iyo xulafadiisu ay wadaan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiya ayaa bilaabay ololo qarsoodi ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago in Moscow gantaallo ay siiso Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay ku weerari karaan maraakiibta ku sugan badda cas, iyagoo garab siinaya Falastiiniyiinta Gaza. Waxaana khatarta Xuutiyiintu ay ka sii dartay markii diyaarad aan duuliya lahayn ay ku duqaysay magaalada Talaabiib Jimcihii. Wargeyska Wall Street Journal ayaa xogtan uu baahiyey waxa uu ku sheegay in maamulka madaxweyne Biden uu wado dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo uu doonayo in uu kaga hortago in Moscow gantaallo ay siiso Yemen. Waxaana dadaalkaasi ka mid ah in dal saddexaad Maraykanka haatan uu adeegsanayo si la iskugu dayo in lagu qanciyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in aanu ku biirin Iiraan oo siisa hub Xuutiyiinta. Laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa ka gaabsaday inay carabaabaan dalkan saddexaad ee Maraykanka dhanka diblomaasiyadda uu u adeegsanayo. Xogaha dhanka sirdoonka ee Maraykanka ka soo baxaya ayaa waxay carabaabayaan in laga yaabo in Moscow ay qorsheynayso in taageero militari ay siiso Yemen, iyadoo digniino ay ka soo baxayaan taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM. Su'aalana waxay ka abuureen Aqalka Cad, taasi oo ah in lagu filnaan karo in la joojiyo weerarada ka dhacaya marin biyoodka biyaha caalamiga ah. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in wax badan laga qaban lahaa haddii si wanaagsan loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga, isla markaasna la qaado weeraro lala beegsanayo xarumaha waaweyn ee lagu kaydiyo hubka ee Xuutiyiinta, iyo in la beegsado hogaamiyaasha Xuutiyiinta, iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee Xuutiga in had iyo gooral ay noqdaan bartilmaameed. Xukuumadda Ruushka ayaa walaac xooggan waxay ka muujisay sida mas-uuliyiinta Maraykanku ay uga falceliyeen xiriirka ay la leeyihiin Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo taageerada Shiinaha uu Ruushka ku gacan siinayo kobcinta warshadaha difaaca ee Ruushka. Go'aanka Moscow ee ah in ay hub siinayaan Xuutiyiinta ayaa ka dhigan in uu kordhayo loolanka u dhexeeya Washington iyo Moscow, kaasi oo ku saabsan colaadda Ukraine. Laakiin falanqeeyaasha qaar ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in hajabaadda Ruushku ee ah in gantaalada lidka maraakiibta uu siin doono Yaman ay doonayaan inay ku riixaan maamulka Biden inuu ka baaqsado ogolaanshaha Ukraine ay u ogolaanayaan inay u adeegsadaan gantaalada Maraykanka uu farsameeyo in lagu beegsado goromada diyaaradaha ee Ruushka. Warqadda taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka General Kurilla ayaa waxa uu ku xusay in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada ka dhanka Xuutiyiinta si loo niyad jebiyo hamigooda ay ku beegsanayaan weerarada maraakiibta ku sugan badda cas iyo marinka Baabalmandab. Waxaana sarkaalkaasi uu difaacay siyaasadda hadda jirta, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka iyo xulafadiisu, waa si hadalka u dhigay, ay burburiyeen tiro aad u badan oo ah awoodda Xuutiyiinta oo ay ku jiraan gantaallo boqolaal gaaraya, boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo daraasiin goobaha hubka lagu kaydiyo. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ciidankooda aysan u suurtogelin in ay ka hortagaan khatarta Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga, sababtoo ah waxay sheegeen in aan loo ogolayn inay fuliyaan weeraro kala duwan. Sidaas darteedna weerarada Xuutiyiintu ay carqalad gelin karaan hanaanka maraakiibta ganacsigu ay ku socdaan iyo in Maraykanka uu ilaaliyo. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay inay haystaan hub kala duwan oo ay ku weeraraan maraakiibta, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada nooca bastiga, kuwa cruiska iyo weliba doonyaha aanay cidna wadin. Laakiin suurtagalnimada helitaanka gantaalada casriga ee Ruushka ayaa keenaysa, ayaa la yidhi, khatar weyn, waxaana ay ka dhigan tahay quwad koronto oo awood badan oo awooddeedii lasii siyaadiyey, taasi oo ka macno ah khatarta hadda jirta oo ka sii darta. Shabakadda Middle East Eye ee fadhigeedu uu yahay magaalada London ayaa ku warantay in Ruushku kal hore uu ka fakaray in Xuutiyiinta uu siiyo gantaalada lidka maraakiibta. Wixii markaasi ka dambeeyey, saraakiisha Maraykanku waxay muujinayeen calaamado sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin ay dhici karto inuu ku dhaqaaqo tillaabadaasi. Bishii lasoo dhaafay, Putin waxa uu dignin cad ku bixiyey in Moscow ay siin doonto cadowga Maraykanka hub, taasi oo uu ku sheegay inay tahay jawaab siyaasadda Aqalka Cad ee Ukraine ku wajahan. Hadalkan ayuu u sheegay dadka wararka fidiya. Saraakiisha Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in Xuutiyiinta iyo taageerayaashoodu Iiraan ay adeegsanayaan goobaha lagu bartilmaamaysto maraakiibta si markaasi ay u helaan xogo dheeraad ah. Waxaana la sheegayaa in digniin lagu siiyey shirkadaha iska leh maraakiibta iyo kuwa kale ee nidaamka xogta hawada iyo maraakiibta badaha haya in loo baahan yahay inay ilaaliyaan xogtaasi si aysan gacanta ugu gelin Xuutiyiinta oo la sheegay haatan inay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan maraakiibta biyaha caalamiga gooshaysa. Waaya, haddaba warbixintan Wall Street Journal uu qorayo waxaa la sheegayaa in xaaladda ay uga dari karto. Xuutiyiintana haddii ay helaan, baa laleeyahay, gantaalada Ruushka uu farsameeyey, waxaa suurtagala in ay arrinta hadda ay wadaan mid ka khatar badan ay timaado. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa 2 maalmood ka hor, iyadoo waa 2 maalmood kadib ansaxo, in hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti uu sheegay howlgallada ay wadaan inay iminka dardar gelin doonaan oo weliba hub aysan hore u isticmaalin ay isticmaali doonaan. Xaaladdu marka waa kasii daraysa. Si aad ula socoto marka xogahan iyo wararkan oo dhan oo aysan kuu seegin, ku soo biir HBN Online TV haddii aadan hore igu xirnayn. Haddii kalena iminkaba rukumo oo gambaleelkana saaro si marka warka uu soo galo ay isla markiiba aad u hesho. Aad baad u mahadsan tihiin.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda.
Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.